Dhibka marka horena ma dayno, dhibku markuu nagu dhacana ma xali karno. Trump ninka la yidhaahdo waa cadow xaaqid ah. Reer Gaza dhibaatada uu ku sameeyey, macnaha waxaan ula jeedaa Maraykan, waxa uu dhibaatada uu ku sameeyey iyo siduu u laayey iyo siduu nimankan Yuhuudda koofiya gaabta uu u taageeray, shacabka Soomaaliyeed oo maanta degan Maraykanka gabar haddaan laga reebin wax u naxaya lama arko. Haddaan nahay Soomaali, xaqiiqatan dhibaatada kama fiirsano, si fudayda ayaan ku galnaa. Annaga ayaa abuurnaa, annagaa buunbuunina, bansiin baan kusii shubnaa. Dhibku markuu na gaaro oo bansiinkii iyo gubashadiisa una soo gaarana, afka labadii ayaan yeelaynaa. Markaasaan waxaan dariiqada la istaagaynaa: waa nala neceb yahay, Soomaalida neceb yahay, hebelka Trump waa cunsuri. War Trump muxuu cunsuri u ahaa waaye? Awowihiisaa 50 milyan dilay, Germany buu ahaa isaga, awowihiisaa yimid waddanka inkama xigo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan rabaa halkan, haddii Ilaahay yidhahdo, inaan ka jeediyo kelimado yaroo kooban oo ku socota Soomaalida joogta Maraykanka. Soomaalida Maraykanka joogta waxaan beryahan oo dhan maqlaynaa oon arkaynaa iyagoo target ah oo aad maaragtay loo hadal hayo, ood moodid ficilka ninkan Trump la yidhaahdo inuu yahay mid hadda dhashay maaha, waa wax hore loo qorsheeyey. Dabano badan ayaa loo dhigay ummaddan Soomaaliyeed, ama Maraykan ama Yurub ha joogaan ama waddanka Soomaaliya. Dabaynadaas waxaad moodaa inay dhiiri gelinayso qorshahaas fog oo naloo maleegay oo ahayd oo ay ka soo bilaabatay isticmaarkii waddankeenu markuu yimid 1890-ka ilaa maantadan oo laga joogo 135 sano, oo ummaddan hal luqa wada muslimka ah, isku wada luqadda ah, iswada dhalay, qiimaha badan, dhul aada muhiim u ahna degan. Waxaa muxuu ahaa wax badan isticmaarku iyo daraasaad badan ka sameeyeen sidii loo qaybin lahaa iyo cudur kala geyn kara. Wuxuu noqday qabyaaladda. Taariikhdu way dheer tahay oo mawduucii waxaan ka baqayaa inuu halkaa ila aado. Wixii ummadda dilayey oo ah qabyaalad ayaa loo dowladeeyey oo dowladnimadii loogu qaybiyey, waa kuwa kala dhammaan la. Marka waxaan rabaa marka inaan hal kelmo ku idhaahdo Soomaalida oo dardaarana, waana waajib diiniya iyo mid Soomaalinimo inaan ummadeenna nin kasta waxa uu garanayo ummadda la wadaago oo khayr ah, wixii shar ahna hadduusan celi karin oo ummadda sharkiisa uu ka haysto. Soomaalida Maraykanka, anigu hadda dhihi maayo idinkaa isugu wacan, laakiin ma fogeyn doorashadii dhacday, muddo aan fogeyn dhacday, waxaad ogeydeen baa rag maleegayey sharwadayaal ah oo qabyaalad baraxla. Maxaa ninka America jooga ee la tartamaya nin caddaan ama nin madoobaho kale maxaa loo colaadinayaa? Waxaan arkaya kuwo leh shalaa nala xumeeyey. Ka dhigba in shalaa lagu xumeeyey, war damiirkaagu wuxuu ku sii waayey ninka Soomaaliga ah ee walaalkaa ah oo wax kastaba idinka dhexeeyaan, maanta Alla ilaahay garab istaag, beri waxaad isku haysaanba ka xisaabtama. Walaalayaal, Soomaalida hore iyagoo inta aqoon iyo dadnimo iyo tiro iyo maaliyad iyo mid aqoon islaamnimo ka yar ayay waxay yaqaaneen waxa ka gudub ee waxa markaa taagan ka heshiiye. Waxaan marka ula jeedaa Trump ninka la yidhaahdo waa cadow xaaqid ah. Reer Gaza dhibaatada uu ku sameeyey, macnaha waxaan ula jeedaa Maraykan, waxa uu dhibaatada uu ku sameeyey iyo siduu u laayey iyo siduu nimankan Yuhuudda koofiya gaabta uu u taageeray, shacabka Soomaaliyeed oo maanta degan Maraykanka gabar haddaan laga reebin wax u naxaya lama arko. Adduunka siyaasadda Maraykanka bal fiiriya iyo dadka si ula dhaqmo. Taas Soomaalida intaanan gelin, waddankan la yidhahda Maraykanka waa waddanka qaaradda America ayuu ku yaalaa. Dadka cadcadaa ee tegey ay ugu horeeyeen Spain iyo Portugal, intaysan Spain, intaysan waddanka Latin America tegin, dadkii muslimiinta ahaa oo 800 oo sano meesha ku noolaa oo magaaladii ugu dambeeyey Garnaada la yidhaahdo ay kala wareegeen ayaa la baabi'iyey. Waxaa la yidhaha maxaakimu taftiish ayay u sameeyeen, oo ah qofka muslimka ah meeshii lagu arko.
In biyo karkarsan lagu rido, cadaab nooc bini aadan lagu cadaabo ka ugu daran ayaa ummadda muslimiinta la mariyey. Markay muslimiinta ka soo jeesteen bay Yuhuuddi ku xijiyeen. Markii ugu dambeysay dadka diinta kiristaanka haysta sida Orthodoxta iyo Protestanka ayay laayeen. Nimankii noocaasa America tegey kadib markay Portugal iyo Spain ay tageen, waxaa ku xigay Germany, Ingiriis iyo Holland iyo Faransiis iyo Yurub, Talyaani, Yurub oo dhan baa yaacday. Isku soo duub marka America dadkii joogana way laayeen. Waxaa la sheegay oo iyagu kutubtooda sheegeen 50 milyan oo dadkii Hindida ah in lagu dilay. Dad kale oo 30 ilaa 50 milyan gaarayana waa dadkii Afrikaanka ahaa oo laga daadgureeyey wadamadii West Africa. 90% muslimiin bay ahaayeen. Waa xoog baa lagu soo kaxayn jiray. Markii dambe iyagaa laysu diray. Waxay ahayd taariikh aada mugdi oo ah. Dooman ayaa la saari jiray. Eer waxaa la gaarsiiyey doonta u socota America in markii qoyska Afrikaanka oo toddobada qof ka kooban, hooyada iyo aabbaha iyo shanta caruurta ah, shan doomood, toddoba doomood baa la kala saari jiray. Doonta aabbahana doon, hooyadana doon, caruurtana. Maxaa marka looga dan lahaa? Waxaa looga dan lahaa xiriirka ka dhexeeya oo luqadda ah iyo diinta ah inay lumiyaan, oo ficlanna wayba lumiyeenba. Madowgii noocaasa markay America tageen iyagoo muslimiin ah, iskama aysan seexan. Dagaal dheer bay galeen, waa dagaalameen, waa dagaalameen. Muddo markii ay joogeen oo ugu yaraan boqolaal sano ah kadib, madowgii wuxuu noqday inay lumiyaan caqiidadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii. Waxaa ku soo haray kaliya midabka madow iyo inay yidhahdaan Afrikaan baan nahay, asalkeena Afrikaan baan ahayn, ay Afrikaannimadii iyo madowgii Black America ay ilaashadaan. 400 oo sana laga jooga ayaa la markii dadka madowga ahaa la daabulay. Waxaan marka ka wadaa madowgii joogay Maraykanka 400 oo sano ayuu wuxuu ilaashanayey oo waxa kaliya uu maanta gacanta ku hayaa ay noqdeen, markuu wax walba lumiyey, inuu yahay American black, inuu American black yahay. Soomaalidu marka 30 sano ayay waddankan joogaan. 92-dii, 93-dii ayaa Soomaalidu ugu horreysay ay tageen. Wixii ka horreeyey mid mid scholarship iyo wax lamida ku taga ayay ahaayeen. 30 sano oo generationkii saddexaad hadda ay gelayaan ayay wax badan lumiyeen. Hadda markii maalin doorashadu ay ka dhacday Minnesota oo foolxumadu ka dhacday, oo Soomaalidu ma wada ahayn, niman youtubera ah ay dadka madaxa isu geliyeen iyo wax magarato badan oo wadanka joogta ay kala taageerayeen. Markii arrintaasu dhacday kadib, waxaa xigsaday qayladhaanta iyo cadaawadan iyo xiqdiga Trump iyo xukuumaddiisa ku jira. Dad badan oo Black America ayaa ka fal celiyey baa la yidhi hadalka Trump. Waxay yidhaahdeen baa la yidhi: 400 oo sano ayaan u dagaalamaynay madow inaan nahay oo aan madownimadeena u dagaalamaynay, iyaguna nin walaalkooda oo madow ah ayay yidhaahdeen. Macnaa ninka wiilka Soomaaliga madow bay ka dhigeen, ayay nin cadaana oo Yuhuuda oo qolyahan la yidhaha koofiya gaab ay uga hiliyeen baa la yidhi. Marka waa istaahilkood, dalka ha laga tarxiilo, dhaqan xumada iyo waxa ayna barayaan baa ka daran bay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen baa la yidhi, waa hadal cajiiba, intaas weligeen ismaana kala qaybin. West Africa wadamo badan weeye oo marka awooyaasheen ay nooga taariikhiyeen ama xilliga awooyaasheen ninka laga keenay Sierra Leone iyo ninka laga keenay Ivory Coast iyo ka Nigeria iyo Ghana, wadanka la yidhaahdo wadamada noocaasa, weligood ismay dhihin ba adugu Nigerian baa tahay, adugu xataa Sierra Leone. Madownimadaas ayay ku dagaalami jireen, islaamnimada. Markii dambena haddii islaamnimadii way lumiyeen, lianna waktigaa ku dheeraaday, bii'adii iyo dhibkii loo geystana wuu sababay. Haddaba marka Soomaalidu 30 sano iyagoo jooga ayay waxaad aragtay oo qabyaalad ah ay sameeyeen. Walaalayaal, waxaad ogaataan Soomaalidu wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay, laakiin hal aan ogaano: mustaqbalka jaaliyadaha Soomaalida ee Westernka jooga, xataa kuwa Africa jooga, bacdallaahi ka sokow, qadarka Ilaahay oo ku fulaya ka sokow, wuxuu ku xidhan yahay mustaqbalkoodu siday unit u yihiin. Iyaga iska dhaafa, annaga xataa wadanka Soomaaliya joogna waxa aan kusii badbaadi karnaa oo cadowgan faraha badan oo wadankeena saa badaha iyo meel beri iyo badba fadhiyo afka saa u kala haya aan uga badbaadi karnaa unit, inaan midnimo iyo inaan helno dowlad ka turjumaysa shacabkan Soomaaliyeed. Laakiin hadday noqoto danayste nin walba.
Markiisa uu muxuu ahaa galaaskiisa uu ka dhaansado ama buraashadiisa uu ka dhaansado, oo nin walba la yidhi dalkan waxaad ka boobi karta ka boob boob, wadamada dariska geyso, kii Yurub iyo Amerika iyo Amerika guryo uga dhiso, ha laysaga tago masaakiinta iyagu ha is cunaane. Miraha ka dhasha iyo dhibaatada ka dhalata nin walba ayay saameynaysaa. Marka waxaan rabnaa waddanka iyagana inaan ka shaqayno sidaan dowlad u noqon lahayn wanaagsan, diinta Alle nagu dhaqda. Waa shacab muslimiinaha nahay, iyadaa naqaanaa, iyadaana ku badbaadaynaa. Afkaarta reer galbeedka oo maanta sii baaba'aysana inaan ka harno, oon diinteenna iyo dhulkeenna iyo Allihiina abuuray waxa uu noo abuuray aan garanno. Jaaliyadaha dibadduna waxa keliya ay ku badbaadi karaan waxay tahay ama jiritaanka kusii jirayaa muddo kusii cimri karaan wadajir iyo inay community leeyihiin hal mid ah. Walaalayaal, markii hadda doorashadu dhacaysay qabyaaladda ayaa cirka aaday. Trumpna afkiisa kama soo bixin reer hebel. Miyuuna kala yaqaana? Waa maya. Maraykanku miyayna kala yaqaana? Waa maya. Soomaali baan u nahay. Marka waxaad marka ogaataan, ummaduhu waxaa la yidhi burburka hadduu ku dheeraado habdhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda dhan baa baaba'a. Nin la yidhahdo Ibnu Khalduun oo cilmu lijtimaac asaasaa wuxuu yidhi: ashucuub almaqhuurata suu akhlaaquhaa. Shucuubta, wuxuu yidhi, dowlad la-aanta iyo dhibka iyo xuruub alahliyada iyo dagaaladu ka bataan buu yidhi, ama jafaafka abaaraha ama fayadaanaadka ay ka bataan buu yidhi, dhibaatooyinka noocaasa oo bini aadanka dhiba, dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda dhan baa xumaada ayuu yidhi. Waad arkaysaan qabyaaladii 40 sano ka hor waddankeenna sababtay inuu burburo, haddana na geysay ilaa Yurub iyo America, noo kala muxuu ahaa firdhisay, baan weli dabada ku haynaa. Waxaad moodaa marka hadda ka hore nin maqaal psychology ahaan uga hadlaya oo qabyaaladda ayaan akhriyey. Waa mawduuc dheer, maskaxda bini aadamku ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi ninka maqaalka qoray, bini aadamka maskaxdiisu waa mid dhexe, mid hore. Qayb waxaa jira go'aanka hore ka qaata, go'aanka labaad meel bay gashaa, qaanada saddexaad, qaanad ayuu, qaanada saddexaad buu yidhi waa wuxuu yidhi meel bay ku dhegantahay ayuu yidhi. Wax alla wixii ku dhega waxay noqonayaa inuu yidhi koollo aan laga furfuri karin. Marka bini aadamku waxa ay wax badan maqlayaan oy ku celcelinayaan, maskaxda qaybta hadalka uu ku dhego ayaa wuxuu yidhi ay ku dhegaysaa ayuu yidhi. Marka ay maqasho waxa ay taqaanay oo sida Soomaalida qabyaaladoo kale loogu celceliyey, rasaa'il sun ah, message sun ah ayay diraysaa ayuu yidhi. Isma oga marka qofkaasi si laa shucuuriya kulaha uunan qofka is ogeyn ayuu marka ugu hadaaqayaa wixii maskaxdiisa u kaydsanaa. Welidaa sidaa daraaddeed maxaa loo leeyahay cilmiga barta? Cilmigu maskaxda ayuu sifeeyaa, maskaxda ayuu dhaqaa, aragga ayuu marka muxuu ahaa qofka ibni aadanka uu ka dhigaa mid si fiican wax u arkaya. Ilaahay waa tuuri subxana wa tacala markuu ka hadlayay fa inaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub allati fi suduur. Gaalada markii laga hadlayay indhahoodu ma arag la ayaa la yidhi, laakiin aragga qalbiga ayay beeleen baa la yidhi. Walaakin fa inaa laa tacmal absaaru, waa taa marka, walaakin tacmal quluub allati fi suduuri. Waxaa indha beelay xabadka iyo qalbiga, waxay ku arkayeen nuurka qalbiga ayaa tirmay. Walaalayaal, marka qabyaaladdu qofka way baabi'isaa wayna nusqaamisaa. Waxaanad ogaataan dhaqankan qabyaaladda oo Soomaalida laga kari la'yahay. Ninka la yidhaahda Abijahl maxaa naar ku riday? Abijahl wuxuu yidhi annaga iyo reer Bani Haashim, isagoo reer Bani Maqsuum ba yaa la dhihi jiray, labadu Quraysh isla ahaayeen, wax walba waan ku tartanaa ayuu yidhi. Markaan kala dheereey weynay oo aan sidaa jin ah u noqonnay bay waxay noo keeneen buu yidhi Maxamed inta noo soo direen samada ayaa wax noogala sheegay. Maxamed waan ognahay inuu saadiqul amiin yahay ousan been sheegayn, laakiin annagu ma rumaynayna ayuu yidhi. Mar bal waxaa arag, ma rumaynayna ayuu yidhi, waayo waa reer Bani Haashim buu yidhi. Marka xaalka Soomaalidu saasuu marayaa qaar badan oo kamid a. Soo reer hebel maaha, laa cindahum khayr. Weligiin miyaad aragteen qabiil Soomaaliyeed oo leh intaas waa ku gardarana, intaas waa nagula gardaran yahay? 100% qabiilku isagaa garle. Haddaad marka majaalista qabiilka iyo idaacadahooda iyo afkaartooda aad badsato, sida adiga ayaad waxaad arkaysaa adigu ku hadaaqaya annagoo reer hebela, beesha reer hebel. Waa dhibka maanta na haysta. Waxaad maqlaysaa dhalinyaradii reer hebel, waxaad maqlaysaa odayaashii reer hebel bayaanay soo saareen, mataqaana shir jaraa'id. War goormaan adduunyadan wax la qabsanaynaa? Goormaan adduunyadan u noolaanaynaa siday ummadu u noolaadaan? Waxaan marka rabaa dadka Soomaalida oo America ku dhaqan, America iyo Canada Xilliga dowladdu burburaysay oo sii burburaysay, dadkii xoog u aaday weye waa dadka Soomaalida aqoonta iyo reer magaalnimada ugu roonaa. Marka ma filayo qof damiir yaro Soomaali ama islaamnimo ku jirto ee Amerika tegay inuu ummad Soomaaliyeed kala qaybinayo, laakiin waxay tahaba waa daahiro muuqata oon la iska indhatiri karin. Waxaa la rabaa in la qabto debate, doodo: war qabyaaladan maxaan ka faa'iidnay? Yaan laga gambanin. War maxaan ka macaashnay? Maxaan ka heli doonaa? Ummadaha seen wax ula qaybsan karnaa? Marka waxa kolley hadalkayga aan kusoo koobayaa, bini aadamku wuxuu fursad haystaa inta uu nool yahay. Waxaan marka rabaa intaana mawduucayga ka bixin, haddii Ilaahay yidhaahdo, muslimiinta Andalus 800 oo sano ayay ka talinayeen Andalus. Asbaabihii Andalus waa dhulka Spain looga adkaaday oo looga saaray oo loo baabi'iyey oo maxaakimu taftiish loo sameeyey maxay tahay? Sababo badan baa la sheegay culamaa taariikh, ilaa 37 qodob. Culamaa taariikh qaarna waxay ku soo koobaan shan qodob. Waxaa ka mid a qabyaaladda. Marka hore waxay isku dagaaleen Carab iyo Berber, Berberkee dhexdiisa issii dagaalay. Carabtiya waxay isu daleen Cadnaaniyiin iyo Mudariyiin iyo Qaxdaaniyiin, reer Yaman iyo maahan waa Carabtiis, Carabtan hadda Xijaas la yidhaahdo. Waxaas reer Bani Umaya, reer Bani Hashi, reer Bani Cabaasiyiin, balaayo. Kadib waxay socotaba in la xaaqo ayay dhalisay. Marka nin Faransiisa oo qora ah ayaa wuxuu yidhi, Carabtu markay Spain qabsanayeen, buu yidhi, towxiid iyo diin bay wadeen iyo mabda. Markay diintii ka tageenna oo ay, wuxuu yidhi, shahwadoodii iyo calooshoodii iyo xukun jacaylkoodii ay aadeen, buu yidhi, oo mabaadi'da asaasiga ah ay la yimaadeen ay ka tageen, buu yidhi, hadda dhulka ninka iska lahaa ayaa kala wareegay, isagaana abaalkooda ka waraabiyey, yidhi. Waka marka anagu Soomaali haddaan nahay, America u malayn maayo in anagu Bukhaari iyo Muslim iyo Qur'aan iyo xadiis dadka aan barna inaan u tagnaye, qabyaalad ka cararkeeda iyo dhibaato aan isku samaynaa America na geysay. War ma dhibkii waddanka iyaga naga raray oo qabyaaladda ahaa iyo xiqdiga iyo xasadkii oo inaan isnabadgelin aan gara weynay, haddaan America geynay, mirihii ka dhashay wuxuu noqday in cadowgeennii marka ay isku kaana soo bahaystaan, in markaa la yidhaahdo wujuudkooda, jiritaankooda oo dhanbaba waddanka laga saaro. Marka haddii waddanka Alla idin qorana waa laydinka soo saarayaa, haddii kalena hadda isagaad joogeysaan. Laakiin meel walba runtii qofka dhibka wada in laga hortago, gacanta la qabto oo loo midoobo oo la yidhahdo waxaad wadda adiga kugu gooni tahay, reerkaaga kulama qabo, kulama qabno, oo munkarka la suuliyo. Hadday dhici weyso, qayladhaantu inta way ka badanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan kelimad kale aan idhaahdo. Haddaan nahay Soomaali, xaqiiqatan dhibaatada kama fiirsano, si fudayda ayaan ku galnaa. Annaga ayaa abuurnaa, annagaa buunbuunina, bansiin baan kusii shubnaa. Dhibku markuu na gaaro oo bansiinkii iyo gubashadiisa una soo gaarana, afka labadii ayaan yeelaynaa. Markaasaan waxaan dariiqada la istaagaynaa, waana la neceb yahay, Soomaalida neceb yahay, hebelka Taraama waa cunsuri. War Taraama muxuu cunsuri u ahaa waaye? Awowihiisaa 50 milyan dilay, Germany buu ahaa isaga, awowihiisaa yimid waddanka inkama xigo, laakiin isagoo hadda waa ninka adkaaday, ninka caddaa weeye. Marka waxaan ula jeedaa, dhibka marka horena ma dayno, dhibku markuu nagu dhacana ma xalli karno. Ha waa mushkila. Marka balaayada, marka fiiri, balaayada marka hore laga gaashaanta, oo rasuulku wuxuu yidhi balaayadu way hurudaa, ninka toosin Ilaahay caradiha ku dhacdo. Marka waxaa rabaa wax marka hore inaad ka fiiriso maxaa ka dhalanaya, ma eegayna kadibna mirihii aan ka guranno uma dul qaadanayna. Marka ha waxaa Carabtu tidhaahdaa, ninkii bahalka la yidhaha xandal oo aadka u qaraar beera laga rajayn maayo qasab sokorha inuu gurto. Waxa kaloo akhwaani jirta oo lagu maahmaha iyadana, man shaba calaa shayin shaaba calayh, ninkii shay ku barbaara way adagtahay inuu ka go'o. Marka qabyaaladdu waxaan ku barbaarnay, laakiin bal intii la yaray karo iyo sidii looga gudbi lahaa ha la isku dayo. Marka intaas ayaan kusoo koobay hadalkay, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.